محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المسح على الخفين. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي في سفر فأهويت لأنزع خفيه فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka raxmatullaahi calayhi, maadaama aan ku soo jirnay kitaabu dahaara, dahaaradii qayb ka mid ah, waa khaasatan weysada ayaan ku jirnay. Weysada qayb ka mid ah, qaybtaasi waxa weeye ruuxa haddii uu khuf qabo oo lugaha khuf uu ku qabo, waxaa u bannaan oo loo rusqeeyey ee haddii uu musaafir yahay 3 habeen iyo 3 maalmood inuu masaxo lugaha oo uusan dhaqin. Haddii uu muqiim yahayna maalin iyo habeen inuu masaxdo. Macnaheedana waxa weeye ruuxa marka ay weysada ka jabtee uu weysaysanayo, wejiguu dhaqayaa, gacmuhuu dhaqayaa, madaxana wuu masixi. Halkaa marka uu joogo waxaa ku xigay luga in la dhaqo. Lugihii ma dhaqayee, gacantoo qoyan ayuu lugaha dushooda kore marinayaa hal mar. Shaaficiyadu waxay leeyihiin hoosna wuu ka marini, korna wuu ka marini, laakiin xadiidka sida aan ku arki doonno ee dusha un in laga masaxo ayuu caddaynayaa. Bacdul a'immana sidaa ayay ku tageen. Dusha in la masaxaya waa laisla ogol yahay, shaaficiyada hoosna in la masaxay ku darayaan. Masaxaasi ayuu u baab yahay. Masaxaasi bannaanidiisa iyo jawaaskiisu biijmaaci alumma, ummaddu way isku waafaqsan tahay. Axaadiidta ku soo aroortayna mutawaatir weeye, waana mujmacun calayhi, arrin la isku waafaqsan yahay oo ummaddu ay isku waafaqsan tahay wey. Ummaddaa isku waafaqsan marka la leeyahay, qola firaqu daalla ayaa khilaafsan, sida khawaarij waa khilaafsan yihiin, qola imaamiye la yidhaahdo shiicada ka midana waa khilaafsan yihiin, laakiin khilaafkooda macduud ma aha, la tirin maayo. Ijmaaca ee ummadda ayaa ka hormaray, ijmaacaasi ayaana raajixo xoog badan, warkoodana laguma jiro. Waa yahay markaa in lugaha la masixi karo waa arrin mujmaca, axaadiidta ku soo aroortayna ay mutawaatir tahay. Can ilmugiirata bni Shucba, saxaabigan axaadiidka wariyey Mugiira binu Shucba radia allaahu canhu Athaqafi, qabiil ahaan reer Bani Thaqiifa ayuu ahaa. Mugiira wuxuu soo islaamay caamul Khandaq, sanadkii dhufayska lagu wareejinayey Madiina, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaa ay gaaladii oo dhan isa soo bahaysteen, caamul Axzaab dhufayska uu ku wareejinayey, sanadka ayuu soo islaamay. Mashaahidda uu ka qayb galayna waxaa ugu horreeyey Xudaybiya, oo sanadkii lixaad ahaa ayaa ugu horreeyey. Wixii ka dambeeyeyna wuu ka qayb galay. Manaaqibta khaaska u ah waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam jirkiisa ruux taabto isagaa ugu dambeeyey. Ee waxa jirka rasuulka calayhi salaatu wasalaam taabtaa isagaa ugu dambeeyey. Sida ay ku dhacdayna waxay ahayd, rasuulka maalinkii la aasayey ayuu faraantigiisa qabriga rasuulka ku riday. Hadhow markii intii la diyaariyey laga soo baxay ayaa wuxuu yidhi: "Faraantiga qabriga iga jira, kala soo bax." Inuu taabtuu rabi, kala soo baxaa la yidhi. Rasuulka cid taabatu sidaa ugu dambeeyey. Manaaqibtiisay ka mid tahay, radia allaahu canhu wa ardaah. Mugiira binu Shucba wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ayaan rasuulka israacnay. Kadib rasuulka wuu weysaystay. Xadiidka dambe aad u sii caddayn doonaa. Wuu weysaystay. Hadduu weysaystay, khuf buu qabaye, khufkii inaan ka siibaan u hoobtay, oo intaan rududsadaa waxaan damcay, waa foorarsaday khufkii inaan ka siibo. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: "Faraha ka qaad, ha siibin, waayo ayagoo daahire ayaan geliyey. Mar haddii ayagoo daahire aan geliyey waa la masaxayaa, ha siibin." Rasuulkana wuu masaxday. Halkaa waxaa laga qaadanayaa khufka mashruucnimadii maci. Khufka waxaa la masixi karaa oo keli ah bacda kamaali tahaara, weysadu marka ay dhammaystirmato, oo weysada lugaha ugu dambeeya ee lugaha marka la dhaqo oo la dhammaystiro, markaa kadib aa la geliyey. Markaa kadib marka la geliyo ayaa la masixi karaya. Amaa weysadii oon dhammaystiranin haddii aad geliso, miaal intii kale aad ka soo weysaysatay, lugihii baa kuu haray, lug baad dhaqday, khufkaad gelisay, tii kale adoon dhaqin.
Tii kale aad dhaqdo khufkii kale aad gelisay ma masixi karaysid, waayo khufka hore markii aad gelinaysay weysadu ma ayan dhammaystirmin. Labada khuf marka aad gelini waxaa shardi ah weysadii oo dhammaystiratay inaad geliso. Lug baad dhaqday oo khufkaad gelisay, lugtii dambena waad dhaqday, khufkii baad gelisay, ma masixi kartid. Lugtii hore haddii inta aad ka siibto aad ku soo celiso waad masixi karta, ilaa mar haddii aad siibtay khufkuma jiro. Markan aad ku soo celisay weysadii oo dhammaystiran ayaad gelisay, waad masixi kartaa. Wakaa. Can ilmugiirati ibni Shucba radia allaahu canhu qaala, Muqiire wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii safarin, safar dhexdiisa ayaa rasuulka la socday. Fa ahweytu waxaan u hoobtay lianzaca inaan siibo khufayhi, labadiisa khuf inaan siibo. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: dachumaa, labada khuf faraha ka qaado, iska daa. Fa innii aniga adkhaltu waan geliyey humaa, labadii lugood waxaan geliyey khufka daahiratayni xaal ay yihiin laba duhrigooda u dhammaystirmay, anoo dhaqay oo daahiratayn ay yihiin ayaan geliyey. Famasaxa rasuulka wuu masaxay calayhimaa, dushuu ka masaxay labadii lugood. Can Xudayfata bni Lyamaan radia allaahu canhumaa qaala: kuntu maca annabiy. Can Xudayfata, Xudayfe waxaa laga wariyey, Xudayfihii ibn Alyamaani radia allaahu canhumaa qaala, Xudayfe wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fabaala rasuulka wuu kaajay, watawada'a wuu weysaystay, wamasaxa wuxuu masaxay calaa khufayhi, labadiisa khuf dushooda ayuu masaxay. Mukhtasaran xaal uu xadiidka la soo gaabiyey ayuu sidaa ku wariyey Xudayfa. Yacni Xudayfa xadiidkiisa xadiidkii hore ayuu la mid yahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu weysaystay, lugahana khuf baa ugu jirayo wuu masaxay. Intaa weeye xadiidka macnihii, kii hore ayuu la macno yahay. Xadiidka waa mukhtasar oo wuxuu ka soo gaabiyey xadiid intiisa badan Imaamu Muslim uu wariyey. Bukhaari iyo Muslim intay iska waafaqsan yihiinna intan uu ka soo qaaday ay tahay ayaa intii laisku waafaqsanaa ayuu ka soo qaaday ee xadiidka intiisii dheereed ee Imaamu Muslim u wariyey ayuu ka gaabiyey kana soo tegey. Intiisa dheerna waxay ahayd Abi Waa'il nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay Abu Muusa ayaa wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, kaadida ayuu tashdiid ku samayni jiray, tashadud waa isku adkayni jiray. Adkayntuu isku adkaynaya darteeda ayaa qaruuraduu ku kaaji jirayba, weel buu u horin jiray kaadida si ayan u gaarin, qaruuradiiya wax lamiduu ku kaaji jiray. Waa yahay, wuxuuna dhihi jiray reer Bani Israa'iil nin ka mida korkiisa haddii ay kaadi gaadho way xoqi jireen waagii hore. Arrinkii ayaa waxaa loo sheegay Xudayfa. Xudayfa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa saaxiibkiinna Abu Muusa inuusan sidaa arrinka u adkaynin. Kadib xadiidkuu keenay oo wuxuu yidhi: aniga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wada soconnay, annagoo wada soconno ayaa waxaa nimid meel qashin qub reera, meel qashinka lagu qubo waxoogaa reeraha ka durugsan ayaa nimi. Meeshii buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam istaagay, qof bini aadam sida uu isu taaguu isu taagay, meeshii buu ku kaajay isagoo taagan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu kaajay. Yacni waxay tusini rasuulka taagnida in lagu kaaji kara inay bannaan tahay ayuu tusinayey. Oo waxaa jira rasuulka afcaashiisa wixii jibilli ka baxsan tafsiir waxay u ahayd shareecada, oo shareecada ayuu fasirayay inta badan. Waa yahay, marka afcaasha uu samaynayey macsuum buu ahaa shay makruuha iyo waxyaabahaasi ma uusan samayni jirin. Shay makruuhe xataa haddii uu sameeyo jaanibkiisa daacay ahayd. Sababkana waxa weeye dee tashriic iyo tabliiq bay ka ahaydoo inay jaa'is tahay ee arrinkani xaaraam uusan ahayn ayuu ummadda tusinayey. Waa yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam taagni ayuu ku kaajay. Xudayfa wuxuu yidhi: waa ka fogaaday rasuulku, haddii aan ka fogaaday wuu ii yeedhay, soo dhawaa buu yidhi. Gadaashiisaan soo joogsaday cirbihiisa agtooda, biyana waan waday oo ubba biyaan u waday rasuulku. Markuu dhammaystay kaadidiisii ayuu biyihii qaaday, waa isku dahiray, wuu weysaystay. Markuu weysaystay inta hore markuu ka soo weysaystay lugihii la gaaray wuu masaxay. Xudayfa xadiidka sababkuu u keenay sidaa ayuu ahaa oo wuxuu tusinayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid tahaaro ka jecel ma jirto, cid iska ilaalin badanna lama arko. Maca daalika kaadida qaruurad kuma uusan kaaji jirin iyo wax la mid ah sida Abu Muuse uu samaynayey ee taagni buu xataa ku kaajay.
Taagnidana waxaaba dhici karta kaadi inay duulduusho. Yani ruuxa fadhi haddii uu ku kaajo iyo hadduu taagni ku kaajo, taagnida ayaa khatar badan oo kaadi inay soo gaadho mumkin ah. Maca daalika rasuulka taagni buu ku kaajay calayhi salaatu wasalaam, wax dhibaata ina kama soo gaarin, dhibaatana umuusan arkaynin, ummaddiisana inay bannaantuu tusinayey. Marka arrinkaasi Abuu Muusa ayuu ku radinayey Xudayfa binulyamaan radia allahu canhuma wa ardaahuma. Can Xudayfata bni lyamaan radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, fabaala, rasuulka wuu kaajay, suwaadati qowmin ayuu ku kaajay, meel qashin qub ah ayuu ku kaajay, weliba wuu taagnaa markuu kaajayay rasuulka. Watawada'a, wuu weysaystay, wamasaxa, wuxuu masaxay, calaa khufayhi, labadiisa khuf ayuu masaxay. Baabun fi lmadyi wagayrihi. Baabun haadaa kani baabun baab weeye, baabka oo filmadyi madyiga ku dheehan iyo wagayrihi madyi waxaan ahayn. Yacni baabkan wuxuu ka hadlayaa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxaa u horreeyaa madyun wax la yidhaahdo. Madyiga waxa weeye waa biyo jilicsan, isla markaana dhareer dhareer ah, ruuxa ka imaanayo markii ay shahwada ku kacdana ka imaanayo, oo ruuxa marka uu dareemo shahwo, weliba shahwo zaa'ida marka uu dareemo oo intishaar xoog leh uu intishaaro, ayuu haaliban waxaa ka imaanayaa biyaha. Dhallinyaradana u badan, ruux hadduu odayoobo waa ka yaraadaan, ee ruux ay isaga tallaalan yihiinoo mar walba ay ka yimaadaanna waa iska jiraa. Marka muxuu ahaa, taasaa la yidhaahdaa. Waa yahay, biyahaas madyiga ah xukumka ay leeyihiin wuu ka hadlaya. Waxaa kaluu ka hadlaya axkaam kale, sida wiilka yar ee muxuu ahaa xawleyn aan gaarin kaadidiisa xukumka ay leedahay wuu ka hadli. Dhul hadduu nijaasoobo sida loo tahirayuu ka hadli. Arrimo noocaas oo dhowr arrimood oo noocaasi ayuu rabaa inuu baabka kaga hadlo. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajula nin maddaa'an ee madyi badan, lix daleelo badan. Fastaxyaytu, waan xishooday, an as'ala rasuula Allaahi, rasuulka alle inaan weydiiyaan ka xishooday, limakaani ibnatihi, gabadhiisa booska ay joogto, minii xaggayga ay ka joogto darteeda ayaan uga xishooday. Fa amartu, waxaan amray, Almiqdaad ibn Alaswad, fasa'alahu, Miqdaad rasuulku weydiiyey. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: yaqsilu, wuxuu dhaqi, dakarahu, dakarkii ayuu dhaqi, wayatawada'u, wuu weysaysani. Walilbukhaariyi ayuu u sugnaa: tawada' weysayso, waqsil dhaq, dakaraka, dakarkaa dhaq. Walimuslimin ayuu u sugnaa: tawada' weysayso, wandax firdhi, farjaka, farjigaadana biyo ku firdhi. Xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cali bnu Abi Taalibin ayaa werinayaa. Cali bnu Abi Taalibna haniyun can atacriif, waa la yaqaanaa, khulafaa raashidiin ayuu ka mid yahay, afartii weliba ugu waaweynayd. Wuxuuna ka mid ahaa ama ahaaba khulafada khilaafo ahaan ninkii ugu dambeeyey. Fadli ahaan afarta khulafa sidee u kala fadli badnaayeen? Abibakar inuu ugu fadli badnaa biijmaaci lumma, Cumarna ku xigay, labadaa waa la isku waafaqsan yahay. Abibakar inuu u fadli badnaa, Cumarna booska labaad uu ku jiray. Cuthmaan iyo Cali ayaa khilaaf waxoogaa ka jooga. Jumhuur waxay leeyihiin Cuthmaan ayaa fadli badnaa, Calina waa ku xigay. Khilaafadana siday u kala qabteen sidaa ayay ahayd. Cali bna Abi Taalibin khilaafadiisu 4 sano iyo dhowr bilood ayay ahayd. Kadibna waa la dilay oo khawaarij baa dishay. Nin Cabdiraxmaan bin Muljim la yidhaahdaa dilay oo khaariji ah. Mid kaleoo khaarijiyaaba ku ammaanay markuu dilay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ilaa liyabluga cinda Allaahi miisaanan kulaha. Dhufashadii aan ninkaa Cali binu Abi Taalib seefka uu ku dhuftay, allay lehay nin taqi buu ahaa ninka ku dhuftay kulaha, Ilaahay inuu miisaan sare iyo derajo kaga gaaro ayuuna ugu dhuftay. Gabay dheeroo noocaasuu tiriyey. Yani nin walba dhanku u dhumo reerkii mooday, moogtahay haddaan la iskhilaafo la yidhaha anigu reerkaan inta umalay, adna inta aan la kala lumo, nin walba dhanku u lumo baa reer u. Dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca baa la wada sheeganayaa, laakiin xaqiiqada waa la ogaan doonaa cidda ah. Waa yahay, wakullun yaddacii waslan bilaylaa walaylaa laa tuqiru lahum bidaaka. Waa miaal gabay hore u ahaa, laakiin Albani in badan uu celcelin jiray, miaal fiicanna ah. Nin baa wuxuu yidhi: wakullun, nin kasta, yaddaci, wuxuu sheeganayaa, waslan bilayla, Leyla xidhiir inuu la leeyahay, gabadha Leyla la yidhaahdo. Nin walba asaga inuu waafaqsantahay shukaansi uu ka dhexeeyo xiriir taasuu sheeganaya. Walayla laa tuqiru lahum bidaaka kulaha.
Laylaana cidna u qiri mayso inay xiriir la leedahay. Layla haddii la weydiyo waxay war waxaa iyagaa iska orordaye, shaqa kuma lihi, shaqana iskuma lihin. Waa yahay, nin walba Ahlu Sunna Waljamaaca uu sheeganaya. Qur'aanka iyo sunnada haddii loo noqdana, Ahlu Sunna Waljamaaca in yaray u qirayaan, in yar. Waxa kaloo dhan wax iska soo socdo weeyaanoo tiragal aan ahayn. Qoladan Khawaarij Ahlu Sunna Waljamaaca ay isku wadeen, Cali binu Abi Taalibna mubtadic bay ku wadeen, weliba kaafir ah. Waa qoladuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayagoo nool janno u ballanqaaday. Yaa waxay lahaayeen waa gaaloobeen kuwani, waa u dhammaatay. Waayahay, sidii ayaana lagu dilay. Cali bnu Abi Taalibin rasuulka ilma adeer ayay ahaayeen, labadooda aabba walaala laxmi bay ahaayeen, oo waxaa kala dhalay Cabdullaahi binu Cabdimutalib iyo Abi Taalib binu Cabdimutalib ayaa kala dhalay. Gabadha uu guursaday gabadhii rasuulkana adeer buu ugu toosnaa. Hooyadii iyo aabbihii ilma adeer laxmi bay ahaayeen ayaguna, oo aabbihiisa wuxuu ahaa Abu Taalib bin Cabdimutalib bin Haashim, hooyadiisana waxay ahayd Faatima bintu Asad bin Haashim. Haashim bay isugu imaanayeen. Waxaa kala dhalay Asad oo gabadha Faatimo dhalay iyo Cabdimutalib oo dhalay Abi Taalib. Cabdimutalib iyo Asadna ilma Haashim bay ahaayeen oo walaalay ahaayeen. Laba Haashim oo isguursadayna labadii ugu horraysay ahaayeen. Waa yahay, Cali bnu Abi Taalibin tacriif ahaan dee waa la yaqaanaa, waxbaa tacriiftiisa in badan lasii wado looma baahno. Cali bnu Abi Taalibin wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin maddaa ah. Amhilatu lmubaalaqa weeye maddaa, facaalun ow mifcaalun ow facuulun fii kasratin can faacilin badiil. Facaal mar haddii loo dhiso, macnaha wuxuu noqonayaa ficli in badan la celceliyey. Maddaa'u nin mar walba madida ay ka timaadaan ahaa. Waa yahay, mar haddii madidani xukumkeeda loo baahday, cidda la weydiinayaa waa rasuulka, ilaa rasuulkaa meesha imaamkaa, isagaa rasuula, isagaa la weydiinaya xukumkii. Haddii la weydiinayo, madidu maxay ku timaadaa? Shahway ku timaadaa, yacni islaamo iyo wax saasay la dareemo ayay ku timaadaa. Rasuulkana sodogiisa weeye Cali, oo gabadhiisuu qabaa. Hee, dadka gabdhaha aad ka qabtana waxa waa lagala xishoodaa, oo arrin haween iyo arrimaha ku saabsan inaad la soo qaaddo xataa dabeecada Soomaali ma ahayn. Waa dambaa la fasahaadayo, macno male wax la yidhaahdaa soo baxay waagii dambe, laakiin waagii hore la qunnaa ma ayan dhici jirin dadka xididka ah waxaas in lala soo qaado, wax noocaa ku saabsan lalama soo qaadi jirin. Dabeecada wanaagsan ee diinigana sidaa weeye, arrinkaa wax laga xishooduu ahaa. Cali bin Abi Taalibin rasuulka ina adeerkiisa laxmi awey, maca daalika maadaama sodogii uu yahay, waxaa inuu la soo qaado waa ka xishooday. Wuxuu dirsaday Miqdaad. Wuxuu yidhi: Miqdaadow, balladaa rasuulka igu dhaamaayo arrimahaas weydiin karaa, sodo kuma ahe, arrinkaa bal ii weydii. Arrinkii buu Miqdaad weydiiyey. Miqdaad haddii uu weydiiyey, Cali markaa ma la joogay mise waa ka maqnaa? Miday doontaaba ha noqoto. Miqdaad hadduu weydiiyey, rasuulka xukumkii buu sheegay, oo wuxuu u sheegay dakarkiisa ha dhaqo, waa meeshii ay ka timid madidii, kadibna muxuu ahaa ha weysaysto, weysadii way ka jabtay. Wakaa waxaa isweydiina madidu inay weysada jebiso, qabaysna ayan keenin, maxaa keenay? Nijaaso weeye, waa kaadidoo kale. Sidaa ayay jumhuur wadaan, loona badan yahay. Yacni waa kaadidoo kale, waa nijaaso. Waa yahay, weysada sidaa ayay ku jebisee, loo laiskagana dhaqaya. Waa yahay, haddii la dhaqayo rasuulka ha istijaysto ma uusan dhihin, dakarka ha dhaquu yidhi. Dakarkana waxaa la yidhaahdaa min bilowgii ilaa dhammaadkiisaa dakar la isla yidhaahdaa. Hee, dhammaan ma la wada dhaqayaa? Waa mukhtalaf, a'immada oo isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyada iyo Xanafiyada waxay leeyihiin maya, inta nijaasada ubaa la dhaqi, oo ninka wuu istijoonayaayo, haddii ay madida meel kale ku hallowdayna meelihii ay ku hallowduu dhaqayaa, wax kale ma jiro. Waa yahay, bacdi a'immada ka mid oo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed binu Xambal ay ka mid yihiinna waxay leeyihiin maya, dakarkao dhan uu dhaqi dhammaantii. Waxaana la isku khilaafsan yahay manaatulxukmi, dhaqitaankani sababka iyo cillada keenhaysaa la isku khilaafsan yahay. Oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo ragga la socdaa waxay leeyihiin in la dhaqo waxaa keenayaa nijaasada, oo nijaaso baa la iska dhaqi hayaayo, ruux kaajoo kale weeyaanoo dee nijaasada meeshii ay gaadhu iska dhaqayaa, meesha ay gaadhana meesha ay ka soo baxdaa ugu horraysa. Marka meeshii ay ka soo baxday uu ka istijooni, meel kale haddii ay gaadhana wuu dhaqi. Qolada kalena waxay leeyihiin nijaaso weeyaanoo horta wuu istijooni, ninka nijaasada wuu iska dhaqay, waa garanataa, isla ogollahay. Dakarkoo dhan in la dhaqo waxaa keenaya Intishaarka inuu ka ba'aa la rabaa, waayo hadduu sidii u taagan yahay de wixii baa ka imaanayaa haddana. Si markaa wixii ayaan uga imaanin ayaaba laftiisa biyo lagu shubayaayoo la dhaqayaa si uu u qaboobo. Weliba riwaayaad kale ayaa waxay caddaynayaan xininyahana ha dhaqo oo dakarka iyo xiniinyaha o dhan biyo ha gaarsiiyo. Marka wixii baa degaya, hadduu degana dee wixii qulqulaya joogsanaya, markaa inuu weysaysto tukada ayaa u sahlanaani. Khilaafkaasaa ku jira wakaa. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa rajulan nin maddaa'an ee madi badan. Fastaxyaytu waan xishooday an as'ala inaan weydiiyo rasuula Allahi, rasuulka Alle inaan weydiiyo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaad u xishootaa meesha taalla? Limakaani ibnatihi, gabadhiisa meesha ay iga joogto, minii aniga, yacni gabadhiisa xaas iyo awey. Mar haddii ay xaas ii tahay, arrimahana arrimo haween iyo ku saabsan ay yihiin, dee sodogayga inaan waxaa weydiiyo waa ka xishooday. Wax laga xishoodana weeyaano, xishoodku dee waxa laga bartay diinta iyadaana amraysa inay dani kugu khasabta mooye. Waxyaabahaas yar liitana in la sheego afka lagu ballaariyana ma fiicna. Bini aadamka cidda ayan kaa qabanin inaad kala warwareegtana sida wanaagsan weeyaan wakaa. Fa amartu lmiqdaad bin alaswad, rasuulka laftii waa u sugay oo ma uusan dhihin ninka ku soo dirsaday isagu ma i weydiiyid maxaa dhacay. Xataa Cali inuu dhahaa laga yaabaa, Cali baa saasi dhahay, inuu u sheegay waa dhici karta, isagu i weydiiyo ma uusan dhihin, waayo waxaa wax laga xishooday inuu yahay waa garanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid ka xishood badnee rasuulkana maba jirin. Fa amartu waxaan amray almiqdaad binu Aswad. Miqdaadkan ina Aswad ma aha, Miqdaad binu Camar binu Xaarith baa la yidhaahdaa magicii, Miqdaad binu Aswad binu Xaarith. Miqdaad waxaan u jeedaa binu Camar binu Xaarith. Aswadkan xaliif buu u ahaa, sheegatu u ahaayo, sheegatanimadii ayaa magaca loogu daray. Aswad binu Cabdiyaquuth baana la dhihi jiray. Ee aswadkan loogu magac darayo ee muusan muxuu ahaa aabbihii ma aha, mana dhalin. Miqdaad wuxuu ka mid yahay asxaabtii waa hore soo islaamtay, Maka ku soo islaamtay, islaamnimadoodana aaday u horraysay. Mashaahiddii rasuulka uu ka dagaalgaloo dhanna wuu la socday oo wuu ka dagaalgalay. Mawaadicdii uu ka dagaalgalayna waxaa ka mid ahaa Beder. Wax faras ku dagaalgalayna asaga iyo Zubayr binu Cawaam ay keliya ayaa ka jiray. Yacnii Beder laba faras keliya ay asxaabta wateen oo dagaal ku galeen. Faraskana waagaa dabaabaadka meesha uu joogo ama diyaaradahoo kale ayuu u joogay dagaalka, oo ninka wataa dee nin sahlan ma ahayn. Miqdaad iyo waxaa watay Zubayr oo keli ah, cid kaloo faras wadatay ma jirin Beder dagaalkeedii. Marka sida ninkaas ayuu ahaa Miqdaad, ee asxaabta ajilladii aadka u waaweyn ayuu ka mid ahaa, min cudabaa'i saxaaba. Fa amartu almiqdaad ayaan amray ibn alaswad. Fasa'ala Miqdaad wuxuu weydiiyey hu rasuulka ayuu weydiiyey. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: yaqsilu wuu dhaqi dakarahu, dakarkii ayuu dhaqi, wayatawada'u wuuna weysaysani. Walilbukhaariyi waxaa u sugan: tawada' weysayso niyahowni, waqsil dhaq dakaraka, dakarkaaga dhaq. Walimusliminna waxaa u sugan: tawada' weysayso, wandax ku firdhi farjaka, farjigaadana biyo ku firdhi. Wandaxda waxaa ka horreeya istijadii iyo nijaasadii la iska dhaqay oo dakarkii la dhaqay. Dakarka marka la dhaqo kadib ayaa waxaa wanaagsan inaad meelaha bawdayaha iyo marada dakarka ku agdhowiyey biyo aad ku firdhido, sabab si aadan u waswaasin oo wax dambe inuu kaa soo baxay aadan u shakinin. Meeshii oo dhan baa dee isla qoydood, dee hadhow qoyaankaad aragto kama shakinaysid. Amaa haddaadan biyo ku firdhinin, waxaa laga yaabaa hadhow biyo meel gaaray inaad u malayso madi kaloo timidoo haddana aad rafaadood muxuu aha istije iyo wax kale aad sii aaddo. Si ayan u dhicin, waswaaskana uu u dhammaado, biyo ku firdhi meesha, macnaheedu sidaa weeye. Can Cabaad bni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin Almaazaniyi radia allahu canhu qaala: shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam alrajulu aladii yukhayalu ilayhi annahu. Can Cabaad waxaa laga wariyey ibni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zaydin wuxuu ka wariyey ibni Caasimin Almaazaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: shukiya waa loo sheegay ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa loo sheegay alrajulu nin alladii ninka oo yukhayalu la malagelinayo ilayhi ninka annahu ninka yajidu inuu dareemayo ashaya arrin inuu dareemayo fi salaati salaadda dhexdeeda. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan ka bixin, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo sawtan cawd, ow yajida uu helo riixan ur ilaa uu ka helo. Xadiidka Cabaad binu Tamiim wuxuu ka mid ahaa min kibaari taabiciin, taabiciinta waaweyn ayuu ka mid ahaa.
Qaar baa waxay leeyihiin saxaabi buu ahaayoo rasuulka wuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam, laakiin raajixa inuu saxaabi ahaa inay taabici yahay weeye. Isla markaa ninka uu ka warinayo xadiidka oo ah Cabdullaahi binu Zayd waa adeerkii, oo muxuu ahaa Cabaad binu Tamiim. Tamiim iyo Cabdullaahi yaa walaalo ah, ilmo Zayd weeye, reer Maazani weeye. Cabdullaahigan, Cabdullaahi binu Zaydkan Almaazaniyi, waa ninkii aan ku soo marray markii aan soo maraynay weysada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku u weysaystay asxaabtii tilmaamaysay. Waa ninkii tawrka ku weysaystay, yacnii saxanka ee biyaha ay ku jireen, waa ninkii dadka ugu weysaystay tusayay weysada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Zayd ayuu ahaa. Qoladii ka warinaysa dhammaan Maazaniyiin bay ahaayeen. Haddana sidoo kale Maazaniyiin weeyaanoo Tamiim Cabaadkan ka warinaya waa Maazani, muxuu ahaa, isla markaana adeer buu u yahay oo Tamiim oo Cabaad dhalay iyo Cabdullaahi walaalo weeyaanoo waa ilma Zayd, waa Maazaniyiin. Waa yahay, Cabdullaahi wuxuu leeyahay rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: Rasuul Allow, ka warran nin salaad ku jiro isla markaana ay la noqotay weysadii inay ka jabtay? Salaad buu ku jiray, markaasuu wuxuu ka shakiyey weysada inay ka jabtayoo neef armay kaa timid ayuu ka shakiyey. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxa salaaddiisii ha wato, ha dhammaysto ilaa uu hubsado weysada inay ka jabtay, oo xaqiiqo markuu u hubsado un ha ka baxo. Amaa shaki shaki yuusan salaadda uga bixinoo ilaa uu dhegtiisa sood kaga maqlo oo neeftii ka soo baxday soodkeeda ama urteedii uu helo, ama haddee si kaleba uu ku yaqiiniyo weysada inay ka jabtay, yuusan salaaddii ka bixinee salaaddiisii ha dhammaysto, shakina yuusan shaqogelinin. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta laga qaatay qawaacidda la yidhaahdo alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan iyo alyaqiinu laa yabtulu bishaki. Alaslu, asalku waxa weeyaan baqaa'u maa kaana, arrin siduu ahaan jiray inuu iska ahaado, calaa maa kaana, siduu ahaan jiray. Baqaa'u maa kaan, shay siduu ahaa inuu baaqi ku yahay, calaa maa kaana, siduu ahaan jiray, shay siduu ahaan jiray inuu baaqi ku yahay ayaa asal ah. Miihaal, waad weysaysatay, dee inaad hubsato weyse inay kaa jabtay mooye inaad weyse qabto soo ma jiri jirin? Haa, bes inaad weyse qabto unbaa la xukminayaa. Waa yahay, nin iyo islaan ayaa isqabi. Ninkii wuxuu shakiyey islaantii armaad furtayoo maalin hore waxbaa kaa soo yarbaxay, shaki waayo. Shakigaa tuur, islaantaadii xaaskaagii way, waad qabtaaye, waxba ha shakini. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, yacnii waa qaaciido caam, isla markaana abwaabta fiqhiga oo dhan wada geli. Shayga siduu ahaan jiray. Nin ayaa muxuu ahaa xoolo uusan lahaan jirin ayaa waxay la noqotay inuu yeeshay. Sideed ku yeelatay? Ninoo hebel soo xoolo daraad kama aada iibsanaynin, armay xoolahan yihiin waxaad ka iibsatay, ama xoolo soo kumuusa amaaba kuwan yihiin kubuu ku siiyey. Maay, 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 shaki waayo waxaas, xoolaha ninkii baa iska leh. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Ninka soo ma lahayn? Ha, adigu waxba aadan lahayn soo maahan? Ha ku dhowaani waaye ilaa aad hubsato ninkaa milkigiisii inay ka wareegeen kuguna soo wareegeen. Marka qawaaciddaasi ee adilada laga qaatay ayuu ka mid yahay xadiidkani. Can Cabaad bifatxi lcayni, can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd bni Alcaasim Almaazaniyi radia allaahu canhu qaala, Cabdullaahi wuxuu yidhi: shukiya, waxaa loo sheegay, cidda u sheegtay asaguu ahaa, waayo riwaayaad kale waxay tahay shakaytu ila nebiy, nabiga waxaan u sheegay, haddase wuu majhuuliyey. Shukiya ila nabiyi, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, alrajulu, nin ayaa loo sheegay, alladii ninka oo yukhayalu la malaysiinayo, la malagelinayo, ilayhi ninka waxaa loo malagelinayo, waxay la noqoni annahu ninka yajidu inuu dareemayo ashay'a, arrin inuu ka soo baxay, weysadii inay ka burto, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa yansarif, ninkaa salaadda yuusan ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, cod, ow yajida, ilaa uu ka helo, riixan, ur ilaa uu ka helo. Wa can Ummi Qaysin binti Mixsanin Alasadiya annahaa atat bibnin lahaa. Can Ummi Qaysin waxaa laga wariyey binti Mixsani Alasadiya annahaa radia allahu canha annahaa Ummi Qays atad waxay u keentay bibnin, wiil oo lahaa iida u sugan, wiilka oo sagiirin yar, wiilka oo lam yaakul aan cunin aطcaama, cunto aan cunin ayay ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allah u keentay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faajlasahu, rasuulkii wuu fadhiisiiyey wiilkii, fii xijrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey.
Fabaala wiilkii yaraa wuu kaajay, calaa thawbihi, rasuulka maradii ayuu ku kaajay. Fadacaa, rasuulka wuxuu u yeedhay, bimaa'in, biya, fanadaxahu, waa ku firfirdhiyey, calaa thawbihi, maradii ayuu ku firfirdhiyey, walam yaqsilhu, muusan dhaqin. Xadiidkan gabadha warinayso Ummi Qays waxay ka mid tahay asxaabtii wakhti hore soo islaamay, Maka ku soo islaamtay. Reer Makaad ayay ahayd, Makay ku islaamtay. Rasuulkana mubaayaca Maka asxaabtii kula gashay ayay ka mid ahayd. Kadibna way soo hijrootay oo Madiinay timid. Magaceeda rasmigaa mukhtalaf weeye. Qaar Aamina ayay ku sheegaan, Aamina bintu Mixsan, qaarna Xudaafata ayay ku sheegaan bintu Mixsan. Khilaafka ayaa ku jira, laakiin kunyada ayay lagu yaqaanaa Ummi Qaysin, magaca ayaa lagu yaqaan. Gabadhaasi waxay tiri: canug yaroon dhale ayaan rasuulka u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay axaadiista soo socota baan arki doonna, carruurta dhalata rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay asxaabta u keeni jireen, waxayna ugu keeni jireen taxniik wax la yidhaahdo inuu ku sameeyo. Yacnii timir iyo wax lamida ayuu qaadi jiray, wuu calali jiray, wuu jilcinayay. Markuu jilciyo kadib candhuuftiisa iyo timirtii oo isla socdo ayuu canuga cunaha u marin jiray, cunaha hoose, daqlaha meeshiisa u marin jiray, si caloosha canuga wax gaara candhuufta rasuulka ay ugu horrayso calayhi salaatu wasalaam iyo timirtaasi si ay ugu horrayso. Wuu barakayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ayayna asxaabta ugu keeni jireen ilmahooda rasuulka. Gabadhaasi canugeeda ayay waxay wiil ay dhashaa waxay u keentay rasuulka. Rasuulka wuu qaaday, dhabtuu saaray wiilkii. Taxniigii intuu u samaynayeyba wiilkii waa kaajay, canugii yaraa. Canugaasina canug cunto cunay ma aha. Hadduu kaajay, hee kaadida ha la dhaqo, nijaaso weeye, soo ma aha? Rasuulka wuxuu yidhi: may may, la dhaqi maayo, biyo keena. Biyaa loo keenay, biyihii buu ku firfirdhiyey meeshii kaadidiibuu biyo ku firfirdhiyey. Firdhintaa ayaana ku fillaatay, mana uusan dhaqin. Arrinkaa wuxuu tusinayaa wiilka yar ee muxuu ahaa cunto aad ku qadaysid, cunto aad ka dhigatid aan u cunin, kaadidiisa nijaasanimadeedu inay khafiif tahay oo ay fududdahay. Waxaa dahirayaana uu yahay biyaha lagu firdhiya ayaa ku filan, in la dhaqaana looma baahno. Waka can Ummi Qaysin binti Mixsanin Alasadiya radia allaahu canha annahaa Ummi Qays atat, way timid, bibnin, wiil ayay la timid, wiilka oo lahaa iyadoo u sugan, wiilka oo sagiirin yar, wiilka oo lam yaakul aan cunin, aطcaama, cunto aan cunin, calaa wajhi taqadii aanu cunin, ku qadayn. Yacni haddii afka waxoogaa loo gelgeliya xataa dhib male, ee cunto qada uu ka dhigtay uu ku kaaftoomo ayuusan cunin. Ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allah iyay u keentay, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faajlasa, rasuulka wuu fariisiiyey, hu wiilka, fii xijrihi, dhabtiisuu ku fariisiiyey. Fabaala, wiilkii yaraa wuu kaajay, calaa thawbihi, rasuulka maradii ayuu ku kaajay. Fadacaa, rasuulkii wuxuu u yeedhay, bimaa'in, biya. Fanadaxa, wuu firdhiyey, hu biyihii, calaa thawbihi, maradiisii ayuu ku firdhiyey. Walam yagsilhu, mana uusan dhaqin. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga alle, utiya, waxaa loo keenay, bisabiyin, wiil yar. Fabaala, wuu kaajay wiilkii, calaa thawbihi, maradii ayuu ku kaajay. Fadacaa, rasuulka wuxuu u yeedhay, bimaa'in, biyo. Fa atbaca, wuu raaciyey, hu biyihii wuxuu raaciyey, iyaahu, kaadidii wiilkii. Walimuslimin waxaa u sugnaa: faatbacahu bowlahu walam yaqsilhu. Xadiidkani kii hore ayuu la macno yahay. Wiil yar, Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay, wiil yar ayaa rasuulka loo keenay, wiilkii ayaa ku kaajay, rasuulka biyuu ku firfirdhiyey, khalaas. Wiilkaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha ay ka warrami, waxaa muxtamala wiilkii Ummi Qays inuu yahay oo Caaisha ay la joogto ay arkaysay, isla markaana taa un ay ka warrami haysa, way dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaa Cabdullaahi binu Zubayr inuu yahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo Quba joogo ayuu Cabdullaahi binu Zubayr loo oo yaraa loo keenay, markaa dhashay, Qubaa loogu keenay, wuu taxniikiyey, wuuna ku kaajay. Cabdullaahi binu Zubayr inay ka hadli haysaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaa Xasan iyo Xusein miduun inuu ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein labadaba waa ku kaajeen isagoo hayo. Xasan iyo Xuseen inay ahaayeenna wax dhici kara weeye. Wiilal kale inuu ahaana waa dhici kartaayoo asxaabtu wiilashooda waa u keeni jireen rasuulke, wiil kale inuu ahaana way dhici karta. Adigu maqsuudka waxa weeye wiilkuu doonaaba ha noqdee, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkii haddii uu ku kaajay.
Biyuu ku firfirdhiyo, biyuu raaciyey meeshii, mana uusan dhaqin. Xadiidka horuu la macno yahay. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam utiya, rasuulka waxaa loo keenay bisabiyin, wiil yar. Fabaala, wiilkii yaraa wuu kaajay, calaa thawbihi, rasuulka maradii ayuu ku kaajay. Fadacaa, rasuulka wuxuu u yeedhay, bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay. Fa atbaca, wuu raaciyey, hu biyihii, iyaahu, kaadidii ayuu raaciyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan ee fa atbaca, wuxuu raaciyey, hu biyihii, bowlahu, wiilka kaadidii ayuu raaciyey. Walam yaqsilhu, muusan dhaqin. Oo riwaayadan Muslim waxay siyaadisay fa atbacahu iyaahu. Iyaahu damiirka marjiciisii buu caddeeyeyoo waxaa la raaciyey kaadida inay tahay. Aaniyan walam yaqsilhuna wuu siyaadiyey oo muusan dhaqin rasuulkee, biyahaasu ku firdhiyey. Wa can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala jaa acraabiyun fabaala fii daa'ifati almasjid. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: jaa'a, waxaa yimid, acraabiyun, nin reer baadiye ayaa yimi. Fabaala, ninkii wuu kaajay, fii daa'ifati almasjidi, masjidka qayb ka mida ayuu ku kaajay. Fazajarahu, waxaa ka celiyoo gulguulay, annaasu, dadkii. Fanahaahum rasuulka, fanahaahum, wuu ka reebay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Falamaa qadaa, ninkii reer baadiyaha markuu dhammaystay, bowlahu, kaadidii, amara nabiyu, nabiga wuxuu amray sala allahu calayhi waaalih wasalam bidanuubin, wadaan biyo ah, wadaanta oo min maa'in, biyo ah. Fa uhriiqa, waa la daadiyey, calayhi, korkii ayaa lagu daadiyey. Xadiidkanna wuxuu caddaynayaa ardada dhulka haddii uu nijaasoobo qaabka loo dhaqayo. Anas binu Maalik radia allaahu canhu, khaadimi rasuulillaahi, wuxuu leeyahay nin reer baadiyaa masaajidka rasuulka yimi. Ninkii reer baadiya siduu masaajidka u dhex fadhiya wuu unkacaya daraf masaajid ka mid ah unba waa ku kaaji, khalaas. Ninkaa waa iska reer baadiyu iska jaafi waayo, moogtahay, waxaana xishoodkan iyo masaajid iyo xurmadiisa iyo ma yaqaanaan, meeshii buu isaga kaajay. Hadduu ku kaajo waa ku qayliyeen asxaabta: "War masaajid maxaa u kaadi? War joojiya." Haddii ay qayliyeen rasuulkaa ka celiyey, wuxuu yidhi: "Jooga baa ka daaya, faraha ka qaada." Riwaayad kale wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Laa tusrimuuh, ha ku goynina." Waayo haddii kaadidaa lagu gooyo dhowr arrimood ayaa imaanaya, dhowr dhibaataa dhici. Awalan, ninkii kaadidii xanuun bay ku noqonayo, dee inay dhibaato gaarsiisa waa wax suuro. Aaniyan ahee markii lagu qayliyo wuu la kacaya, markuu la kacana kaadii oo daadanayo masaajid lasii dhexmari, meelo badanaaba sii nijaasoobayaayoo dhibaataa dhici. Aalian, ninka nin iska reebaadiyo oo iska jaafi e weeyaane, isla markaana la sabsabaye, islaamnimada lagu sabsabaye, dib dambeba inuusan usoo noqonina khataro, khalaas uu yidhaha: "War kuwaa khayrba ma lehena, dhaafi," oo dib dambeba uusan usoo noqonin. Marka arrimahaas oo dhan iyo kuwa la mid oo meesha ku jira darteeda, dabeecada rasuulka wanaaggeeda darteeda ayuu rasuulka ka celiyey nimankii. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaah wuxuu leeyahay raxmad Rabbi ayaad la jilicsanaato, dadka aad u jilicsan tahay, nin naxariis badan baa tahay, Ilaah baana naxariistaa kugu tallaalay. Taa haddayan jirinee nin qallafsanee ad adagee boqorrada adduunyada lamid ee haddii aad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, maalinkaasay kaa kala carari lahaayeen, ninba meeshuu ka yimid uu ku noqon lahaa. Qaar badanoo waxaa jira iska reebaadiyo oo rasuulka inta ama reer magaalba ha ahaadii doonaan, rasuulka markay u imaanayeen ayagoo la dagaalsan oo colaad u qaba u yimid, bal xataa qaar seef wato aadishi ay ku jirtaa jirtay. Markay rasuulka arkeen iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiina, seeftii xagga dhigtay ee islaamay ee khalaas asxaabta kuwii ugu fiificnaa ka mid noqday. Dabeecadiisuu daaci ku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida la doonayo ducaadana sidaa weeyaan. Sideedaba waxaa jira ninka daaciga ah mar walba waxaa uswo iyo dayasho u ambiyada Rabbi, rusushii Ilaah uu soo diray. Rususha Alle dacwada qaabkay u gudanayeen qaab ka fiican weligaa heli maysid, weligaa wax kasta haddii aad samayso. Laba arrimood bayna isku dari jireen. Labadaa arrimood inaad fahantaa munaasib ah. Kow, waxaan ay sheegayaan si nasiixay u sheegayeen, si ay jecel yihiin dadku inay qaataan oy ku dhaqmaan oy fahmaan oo muxuu ahaa inay ka dhaadhiciyaan ay la jecel yihiin. Jaceylka ay la jecel yihiin dadka inay qaataan darteeda ayaa Ilaah rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: "Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin." Qoladan mu'miniin hadday noqon waayaan naftaada inaad halaagtaad ku dhowday, sidaad isugu dhibi oo leylan wanahaaran aad ugu rafaadi oo kuwani waxa fahmaan aad isu leedahay, inaad ishalaagtaabaad ku dhowdahaye, taa ha yeelin. Diinta gaarsii nimankaa, ciddii doonta ha qaadato, ciddii doontaana ha diido.
Marka rususha waxay nasiixa si nasiixay u sheegi jireen. Nabiyullaahi Nuux u fiirso sida uu leeyahay: walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allaahu yuriidu an yugiyakum buu leeyahay. Yacnii markuu si fiican wax ugu sheegay, wax ka dhaadhiciye, u naseexeeyey, yaa qowmi kolba dhan ugu dhigay, ayaa jawaab waxay uga dhigeen: yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. War Nuuxow, muran baabad naga badisay, 950 sana aadna soo hortaagan tahay oo wax baan idiin sheegi un aadna leedahay waa idiin naseexayn. War waa waalan tahay, cadaabka aad sheegiba keen. Markaasuu wuxuu yidhi: walla naseexa waa idinla raadiyey, inaan si fiican wax idinkugu sheego cadaab aan idinka badbaadiyo waa ku talagalay, laakiin haddii ay baadinimo la idiin qadaray maxaan samayn karaa? Anigu naseexa waa ku dadaalay, naseexadaydase waxba qaban kari mayso. Marka ninka daaciga waxaa laga doonaya waxa uu sheegayo nasiixa waa inuu u sheegaa si loo qaadan kara dadka, waa inuu ugu sheegaa, waa inuu kheerka iyo wanaagga uu og yahay dadka inay qaataan ay fahmaan waa inuu la doonaa. Dhibaatadooda iyo qallafsanaantooda iyo hadalxumadooda waa inuu u adkaystaayo ku sabraayo dul u lahaada. Taa waa dariiq rusushii laga soo gaaray oo qur'aanka uu ka qisoonayo. Dariiq labaad waxa weeyaan oo dacwada rusushii ay ku gudanayeen, adnaa tanaasul ma ayan ogolaan jirin. Diintan waa sida waa fiican tahay, si wanaagsan aan kuugu sheegayaa, laakiin ha isku dayin aniga inaan waxoogaa diinta ka soo tago, adna meeshaada aad ka soo tagtay dhexdaan isugu imaanno. Dhex wax la yidhaahdo maba la qabta diintan. Diintan iyadaa dhexdhexaada. Mar haddii dhexdhexaadnimadeedii laga tago, baadinimo weeye meesha la aaday. Marka dhexdhexaadka la isugu imaanaya diinta weeyaane, meel diinta aan ahayn oo dhexdhexaada ma jirto. Marka adnaa tanaasul ma ayan ogolaan jirin. Bar tanaasul marka laga dalbo, arrinka lagu adkeeyo, si adag bay ugu jawaabi jireen. Oo qolaa waxay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Huud markuu si fiican wax ugu sheegay, wax ka dhaadhiciyey: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Ilaahyadaa ku habaaray adiga, inkaaraa kugu dhacday, caqligaadii caadi maaha yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: innii ushhidu llaha washhaduu annii barii'u mima tushrikuuna min duunihi fakiiduunii jamiica uma laa tundiruun innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum. Niman yahow, waraan idiin sheego, Ilaah waxaan markhaati gelini, idinkana aad markhaati ka noqonaysaan, wax tanaasul la yidhaahdaa inuusan jirin. Intaa in la dhan diintayda ka tanaasuli maayo. Waxaan aad caabudaysaan iyo qarjajabadani beri baan ka ahay, Ilaah waaxidaan caabudi. Hal kalena ogaada, intaa in la dhan igama tari kartaan. Haddaad isu wada timaadaan, wax kasta aad samaysaan, wuxuusan Ilaah ii qorin ugu dhici maaye. Idinka iyo aalihadiinna isku wada darsama, waxba wax tabaray ha reebanina. Maanta qorraxda yayan ii dhicin iyo halaaga haddaad karaysaan. Intaa in la dhan ma qaban kartaan. Waa yahay. Nabiyullaahi Nuux sidoo kale ugu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma laa yakun amrukum calaykum gumma uma qduu ilaya walaa tundiruu. Markii ay Nabiyullaahi Nuux ku yidhaahdeen, muxuu ahaa, murankaad naga badisay niyahow, cadaabka keen iyo tahdiid iyo goodi iyo arrinkan ay ola leexdeen, oo nimayahow dhegaystu, idinka kowdhe waxaad caabudaysaan isku darsama, wax alla waxaad tabar haysaan ha iga hagranina, maanta qoraxda yayan ii dhicin iyo halaaga, intaa in la dhan igama tari kartaan. Yacni labadaa arrimood dacwada qaabkii ay ambiyada ku gudanayeen weeye. Kow, dadku markay wax u sheegayaan si naseexe loo qaadan karee wanaagsanee wax ay ku fahmi karaane inaad adigu kheer la doonay ay markiiba fahmayaan ayay u gudan jireen. Ee iga sheeg iyo dhabarka kaga dhufo iyo inaad dadkan ka cilmi badan tahay tus oo waxaadan aqoonin, waxayan ayagu aqoonin aad taqaano iyo waxyaaba noocaasi waa inuusan meesha imaanin. Waa mid. Tan labaad, adnaa tanaasul ma ayan ogoleen. Yacni diinta ay wadaanee xaqa intaa in la dhan inay hoos uga soo dhacaan, taana ma ayan ogoleen. Daacigana waxa laga doonayo arrinkaa weeye. Wakaa. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: ja'a acraabiyun, acraabin oo jamaca ayaa la nisbeeyey oo yaa uu nisbe la geliyay, acraabiyun mid baadiyaha loo nisbeeyuu noqonayaa. Jamacna in la nisbeeyo lama aqoonine mufradkaa la nisbayn jiray, oo marka jamac inaad wax u nisbayso aad dooni. Walwaaxid adkur naasiban liljamci in lam yushaabih waaxidan bilwadci. Yacni jamac haddii aad wax u nisbayni, mufradka u celi, mufradkaa nisbe, sidaa ayaa la yaqaani. Jamacnimada hadda waxaa loogu nisbaynayaa jamaca mufrad shabahay oo nin kastoo reer baadiyaha acraabi baa la yidhahdaa, walow midba ha ahaado. Sida nin kastoo reer Madiine ahee Qoladii rasuulka iyo asxaabta soo dhowaysay ah, muhaajiriinta soo dhowaysay, ansaar sida loo yidhaahdo. Ansaar jamac waaye. Maca daalika hal ninaa ansaar la dhihi. Maxaa dhacay? Hee lafdiganaa sida mufrad ahaan loo isticmaalay. In la nisbeeya haddii la doono ansaariyun jamacnimadiisaa loo nisbaynayaa, kaasuu la mid yahay. Ama ma ahe jamac fiicanba ma ahe, sidiisa ayuu laa mufrada lahu ku yahay. Khilaaf noocaasaa jira. Jaa acraabiyun, mid reer baadiyaa yimid, fabaala wuu kaajay, fii taa'ifati lmasjidi, masjidka qayb ka mida ayuu ku kaajay. Fazajarahu waxaa gulguulay oo celiyey annaasu dadkii asxaabtii meesha joogay. Fanahaahum qoladii waxaa reebay annabiyu nabigaa ka reebay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Falamaa qadaa ninkii reer baadiye markii uu gutay bowlahu kaadidii, amara nabiyu nabiga wuxuu amray sala allahu calayhi waaalih wasalam bidanuubin wadaan oo min maa'in biyo ah ayuu amray. Fa uhriqa waa lagu daadiyey calayhi kaadidii dusheedaa lagu daadiyey, oo kaadida biyo ka badan ayaa lagu daadini, khalaas dhulkii daahir ayuu noqoni. Nijaasadu waa haddayan cayn lahayn, wax la arki kara haddayan ahayn. Ama wax la arki karo xaar iyo wax lamid ah haddii uu yahay, dee horta iyadii waa in meesha laga qaadaa oo la baabi'iyaa. Meesha marka laga qaado kadib inta soo hadhaa biyo lagu shubayaa, sidaa ayaa lagu dahiri. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abi Hurayre wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi rasuulkii Allaan maqlay yaquulu xaal uu rasuulka leeyahay: alfitratu dabeecada wanaagsani ama abuurka khamsun shan weeye: alkhitaanu guditaan, waalistixdaadu ee timaha hoose oo la xiiro, wa qasu shaaribi shaaribta oo la maqaseeyo, wa taqliimu ladaafiri ciddiyaha oo la guro, wa natfu libti kilkisha oo la tifo. Xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama tahaaro aan ku jirnay, shan arrimood oo shantaba tahaaro ah, dabeecada saliimkaena ay keeni, oo sideedaba ruuxa haddii dabeecadiisu saliimo tahaye ee fasaad kale iyo qashqash kale uusan gelin ay keeni. Waxyaabaha Ilaah dadka uu ku fidreeyey ee ku abuurayna kaba mid ah ayuu xadiidkan ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shan arrimood wey. Shanta arrimoodba waa izaala, waa wax la iska zuulinayo, wax yacni wasakha oo in la iska zuuliyo ku habboon. Muxuu ahaa shanta arrimood ee in la iska zuuliyo ku habboon? Arrinka u horreeya waxa weeyaa kow, guditaan, in la isgudo. Gudidda waa la yaqaanaa. Arrinka labaad waxa weeyaan istixdaad. Istixdaad waxa weeye timaha hoose oo la iska xiiro yaa istixdaad la yidhaahdaa, yaa la iska nadiifiyo. Arrin labaad weeye. Arrin saddexaad shaaribta. Shaaribta raggay khaas ku tahay, faruurta iyo sanka dhexdooda tinta ka soo baxdo weeye. Tintaa in la manqaseeyo, manqas lagu guro, yacni in la xiiro ma fiicna, in la daayana ma fiicna, in la manqaseeyo la gaabiyo waa arrin saddexaad. Arrin afraad ee ciddiyaha in la iska guro, oo ciddiyaha dee inaad dhaadheeraysatee wasakh iyo ay gashaa ma aha, inaad iska gurto. Arrinka shanaad ee u dambeeyaana kilkisha tinta ka soo baxday in la tifo, weliba in la xiro ma aha, in la tifo oo gacanta aad ku tifto. Shantaa arrimood fidrada ayay ka mid tuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeecada fitra, lafdiga fitra waa abuuritaan, yacni Ilaah baa ku abuuray bani aadamka, waxayna waafaqsan tahay diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Diinta istiqaamada ahee toosanee lagu abuuray ayayna ka mid tahay, oo fadala naasa calayha Ilaah uu yidhi bani aadamka uu ku abuuray. Bani aadamka waxyaabaha uu ku abuuray Rabbi waxaa ka mid ah towxiidka, oo bani aadamku marka ay dhalanayaanba waxay ku fidraysan yihiinee Alla ku abuuray ayagoo muwaxidiina. Dabeecadooda haddii loo daayo bay'ada ayan khaldinna, muwaxidnimadaasi ayay ku barbaarayaan kuna weynaanayaan. Haddii aan la khaldin, in la khaldo ayaa waxay keeni ruuxa inuu gaaloobo, diintii lagu abuuray uu ka baxo, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayre wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Allah maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: alfitratu fitrada, yacni dabeecada wanaagsan ee Alla uu ku khalqay bani aadamka, khamsun shan wey: alkhitaanu isguditaan, iyo walistixdaadu tinta hoosoo la iska xiiro, wa qasu shaaribi shaaribta oo la manqaseeyo, Wa taqliimu ladaafiri, cidiyahoo la iska guro, iyo wa natfu libti, kilkisha oo la tifo, tinta laga tifo. Wallahu aclam, sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Khuf maxaa la dhahaa? Maxaase bedelkii geli kara? Waa su'aal. Khufka wuxuu ahaa wax sharabahan sigisyada la gashadoo kale ahaan jiray, isla markaana ka adagoo harag laga sameeyey. Hadda wuu yaallaa bilaadulcarab, waa la helaayo, wuu yaallaa. Ruuxii xajiyoo kale haddeer Maka iyo Madiine iyo haddii u tago dee caadi buu arkayaa qofka. Dad qabana xataa magaalada way joogaan oo muxuu ahaa dad isticmaalo qaba ayaa joogayo, caadi uma saxdo. Harag baana laga sameeyey oo markii hore harag buu ahaan jiray. Beddelkooda maxaa geli karaya? Shuraabahan caadigee la xirto, shuraabaha haddii ayan jexjexni iyo waxa ayaan lahayn, ee shuraabahan caadigee la xirto raajixa waa geli karaan. Inta aan xusuustaana laba xadiid ayaa ku soo aroortay shuraabaha in la masixi karo, macnaha sigosyada in la masixi karo, muxuu ahaa qofkii beddelkiisana ay gelayaan. Inayan waxaasi wax qoynaya ayaan ahayn oo biyaha lugta ayaan gaarayninna, shardi noocaasoo shaaficiyada ay shardiyaan ma wax daliila uma arag anigu. Marka inay bilaa daliil tahay ayaan filayaa, markaa sidaa ayay ila tahay. Yani masaajidka hadduusan carro ahayn, masaajidka rasuulka dabcan carruu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo ninkaa reer baadiyaha uu ku kaajay biyahana lagu shubay. Hadduusan carro ahayn oo ama waa roog ama waa sibirkaa caadiga ah, laftiisa biyaha la raacinaya, biyaha ayaa lagu shubaya, waa la raacinaya. Biyaha haddii la raaciyo, biyo ka badan meesha lagu shuba, khalaas daahir bay noqoni. He, waraaqa badan oo af Soomaali aad ku soo qorteen ood keenteen. Af Soomaaliga ani iskuma fiicnin dadka. Su'aal siduu u wado waa siday ila tahay waa fiican tahay, laakiin qaabku u qoray waa khaldan yahay. Dadka garka xiiro shaarubtana daayo waa maxay? Waa maxay? Haddii su'aal maa, laakiin waxaa laga yaabaa in laga yaabo xukunkiisa sidee yahay. Dee sunnadii rasuulka ayuu khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka wuxuu amar ku bixiyey garka in la daayo oon la taabanin, garka inaan la xiirin oo aan la taabanin. Intaasoo xadiid ayaa ku soo aroortay, weliba amar ugu soo aroortay. Amarka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waajibnimuu tusiyaa, oo rasuulka haddii uu wax amro, Ilaah haddii uu wax amro, waajibnimuu tusinaya. Adiladeedana waa fara badan tahay oo dee waa muxuu ahaa in la isku sii daaliyo hadda uma baahna. Hal daliiloo kale haddii aan ka soo qaado, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun. Tahdiid iyo goodi weeye garo. Cidda amarka rasuulka khilaafto ha ka baqan inay musiibo ku dhacdo, fitna inay ku dhacdo, qalbigooda in la leexiyo. Waa tahdiid iyo goodi. Wacasaa Aadamu rabbahu uma gawaahu. Casaa Aadamu rabbahu, Aadam rabbigiisuu caasiyey. Waxa uu caasiyey maxay tahay? Aadam geedka ha cuninaa la dhahay, amarkii la siiyey ayuu dabamaray, cisyaan bay noqotay. Marka waxaa raajix ah, ama raajixba ma ahe, waxay tahay arrintu amarka rasuulka iyo amarka qur'aanka waajibnimay tusinayaan saarif ka sarfiyaa haddii aan la helin. Alamru yaqtadi alwujuub ida lam yusrifhu saarif, wafcal lada alakari lilwujuubi. Ifcal oo ficlu amara waajibnimuu tusiyaa. Intaasoo xadiid ayaa waxay ku soo aroortay cafu lixa, garka daaya, ha xiirina, bir ha taabsiinina. Garka in la daayana waajib weeye. Shaaribta in la xiirana dee fitraday ka mid tahay. Haddii garka intaad xiirto aad shaaribtii daayso, dee rasuulkaad garab martay calayhi salaatu wasalaam, cisyaan baad ku dhacday, waad caasiday. Garka in la xiirana caasinimo weeyaan. Marka ha la iska ilaaliyo, garka ha la daayo. Sideedana garku qurux weeye, Ilaah uu ragga u sameeyey.
Dumarka iyo raggana uu ku kala saaray. Hee, Ilaah adigoo qurux uu kuu sameeyey, shaydaan quruxdaas dabamarkeeda hadduu qurux kaaga dhigo ka war. Bilaa shaki laba ninoo wada socotoo ninna garka halkaa uu joogo iyo nin eber ah, haddii ay kaa wada hor yimaadaan, midkee hayba leh? Ood markiiba ninkan garka weyn markiiba culamaad u malayni, hor nin sheekh ah waxaad u malayni wax yaqaana ee ismaba dhehaysa. Koo eber oo garka xiirta sheekhoy haddii lagugu yidhaahdo, waxaad u arkay sheekh yar ciyaala suuqe un inuu yahay, sheekh aan caadi ahayn oo isyaraynayo oo dan kale leh. Marka garku mar haybe iyo sharaf weeye, marna diin qaadasho weeye, waajib. Marka waxaa loo baahan yahay amarka rasuulka in la qaato. Sideedana hawadaada iyo adigu sida aad jeceshahay xagga intaad iska dhigto, sida rasuulka u amray waa inaad raacdaa. Taasaa mu'minnimo ah. Mu'minnimadu hawadaada iyo amarka rasuulka waa inuu amarka rasuulka xoog bataa. Sida adigu aad jeceshahay iyo hawaduna sida aad jeceshahay aad ka dhaqaajisaa haddii ay iskhilaafaan. Marka garka asagooba quraxa marka horeba, haddiiba adigu shaydaan kuu qurxiyo inaad xiirto, garxiiriddan waagii hore ma jiri jirin. Soomaalida waagii reer baadiyaha ay ahaydoo gumaysiga intuusan soo gelin, sida aan taariikh ku hayno, ma jiri jirin. Sunniyiin bay ahayn Soomaalidu, garku intaasu ay dhaykan jiray, shaarabtana waa gaabin jireen. Gumaysi weliba Talyaaniya wax fasahaadiye inta badan. Talyaani hadduu soo galay, wuxuu u sheegay odayaashii dhallinyaro ma taqaanaan iib ah, weliba iibkeeda rakhiis uu yahay. May waagii hore bahal kumi la yidhahdaa wax lagu iibsan jiray. Dhallinyaro hal kumiyaa kaa xigaa buu yidhi. Waa bahal shilin 10 meel loo dhigay meel ka mida waaye, kaasaa dhallinyaranimo kaa xiga. Maxaa dhacay? Sakiinaad ku soo iibsani bahalkaas, garkaad iska xiiri, dhallinyarabaad noqonay kulaha. Marka ninkaasaa ummadda fasahaadiyey gumaysigii. Sidaa darteeda dadka garka xiira inta badan odayaashay u badan yihiin haddeer. Inta badan odayaashii Talyaaniga iyo gumaysiga iyo soo gaaray ayay u badan yihiin. Dadkan dhallinyarada in badanoo xataa diin aan u qaadanina isagaba xaragoodaa jiraayo, iskaba daayo. Marka garka ha la daayo, qurux weeye, farqi weeye mudakarka iyo mu'anadka lagu kala saaray, diin weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuna amray, sunnadii rasuulka weeye. Marka yaan la xiirin, sidiisa lagu daayo. Wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam.